Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Garsooriyo sidhi waale adoo geefugaysanay gudkii guusha hantiya inaad gabis ugu dartaan ugaaro ugaaro ugaar adigoo wax go'an.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga alaaba xiliyadan oo kale waxaad ka daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijkeena caawa waxaad moodaa in uu barnaamijyadii hore uu ka yara duwan yahay, isla markaasna aan doonayno in aan falanqayno qaybo badan oo cayaaraha ah. Cayaaraha qaaradda Africa ee Africa Nation Cup ayaa waxa ay si xiisa leh ay kaga socdaan wadanka Gabon, sidoo kale cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Sidoo kale waxaan doonaynaa in aan ka hadalno gool dhalinta wadanka Ingiriiska yaasita iyo cayaaraha Spain, Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, Germany Bundesliga iyo Spain La Liga ayaan barnaamijkan caawa aan doonaynaa in aan si gaar ah aan markaasi isha aan la raacno. Barnaamijkeena caawa waxaa iigu marti ah saddex khabiir oo dhanka isboortiga aad iyo aad wadankan Ingiriiska loo yaqaan iyo Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya Cabdinuur Saygarushka oo inta badan aad ku barateen barnaamijkan Kick Off in uu yahay nin inta badan si gaar ah u taageera kooxda Manchester United. Sidoo kale waxaa caawa martida ka mid ah Cabdulaahi Buurane oo aan filayo habeenkan caawa ah in su-aalo culus iyo kuwo kale aad markaasi aad soo weydiin doontaan. Waa khabiir dhanka isboortiga ah. Maxamed Cumar Muftin ayaa isagana waxa uu ka mid yahay dhalinyarada isboortiga hore Soomaaliya u ciyaari jiray, islamarkaasina ka mid ah dadka inta badan isboortiga sida gaarka u falanqeeya. Saddexdaada dhalinyaro ayaa sidoo kale waxa ay kala taageeraan kooxaha Juve, Roma, Milano iyo kooxda Napoli. Kusoo dhawaada dhalinyaro barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Saygarushka.
Waa mahadsantahay, waa ku dhownahay barnaamijka, inkastoo yani hadda Talyaaniga teeda markaad sheegtay Napolina la helay hadda oo adiga aada noqotay. Waa soo dhaweyneynaa kulle iyo kulle.
Burane.
Asalaamu calaykum. Dadkana daawanayo iyo adiga daadiyanayo barnaamijka, waa ku dhownahay, soo dhawaada. Waa kaasa, anaga Roman nahay, waa sugeynaa.
Muftin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salim, waad ku mahadsan tahay sidii aada noogu soo dhaweysay stuudiyahan Somali Cable. Insha Allah aad baan kaaga mahad celinayna.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha qaaradda Africa, Africa Nation Cup, ayaa waxa ay si xiisa leh ay kaga socdaan magaalo madaxda wadanka Gabon. Cayaarahan ayaa waxay yihiin cayaaro runtii aad iyo aad u qurux badan, isla markaasina tababarayaal badan oo qaaradan Yurub ayaa waxa ay si gaar ah ay u eeganayaan laacibiinta qaaradda Africa. Cayaarahan ayaa waxaa la furay 14-ka bishan, isla markaasina cayaartii ugu horeysa ayaa waxay dhex martay wadamada Gabon iyo wadanka Guinea Bissau. Cayaartaasi lama filanaynin in kooxda Guinea Bissau ay bareejeyn doonaan kooxda Gabon. Cayaartaas 1-1 ayaa markaasi kusoo gabagabooday. Cayaartii labaad ayaa waxay dhex martay wadanka Burkina Faso iyo Cameroon. Cameroon dadka si wanaagsan ayuu garanaya. Cayaartaasina waxa ay kusoo idlaatay, sida aad ujeedaan, 1-1 Burkina Faso iyo wadanka Cameroon. Cayaartii saddexaad ayaa waxay ahayd maalintii shalay, waxay dhex martay wadamada Algeria iyo Zimbabwe. Cayaartaasi ayaa runtii dadka caalamka ku nool waxa ay si gaar ah ay u daawanayeen cayaartan, islamarkaasina laacibka Mahir ayaa shalay galabnimadii waxa uu gool aad u qurux badan uu ka dhaliyey wadanka Zimbabwe. Cayaartaas ayaa aakhirkii Zimbabwe waxa ay 2-2 awood u yeelatay in ay ku celiyaan wadanka Algeria. Tunisia ayaa loo awood sheegtay. Cayaartaas ayaa iyaduna waxay ahayd cayaar 2-0 Senegal ay markaasi ay ugu awood sheegatay Tunisia.
Gool ka mid ahna waxa uu dhalay cayaaryahanka u dhashay wadanka Senegal, islamarkaasina ciyaara kooxda Liverpool, Mane. Akhyaarta, waxaan filayaa in cayaaraha Africa aada si gaar ah ula socotaan. Ka warama cayaarihii qaaradda Africa oo haatan maalintii saddexaad la galay. Su-aashaas waxaan horumarinayaa Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, ciyaaraha Africa oo ciyaaro soo jireen ah, waxaa la bilaabay 1957-dii. Intaan aan gelin, waxaan rabaa inaan ka hormariyo ciyaaraha African Nation Cup. Waxay ka horreeyeen ciyaaraha qaramada Yurub ay ka horreeyeen markii la bilaabayo. So marka waxaan Africa waa wax ay ku faani karto. Ciyaarahan hadda bilowday markaan aan u gudbo, Africa waxaad u malaysaa hadda inay horumar xagga kubadda cagta ay sameeyeen. Wadamo badan ay isku awood yihiin. Awal waxaa jiri jirtay, waa la xisaabtami jiray, waxaa la dhihi jiray ilaa iyo shan lix wadan kuwaasaa qaadaya. Hadda lama saadaalin karo, kooxaha dhan waa isku wada awood. Wadan kasta oo meesha yimid, dhowr iyo toban ciyaartoy ayaa Yurubka wada, qaaradaha adduunka ka wada ciyaara. Marka waxaa umalaysaa ciyaaraha Africa sanadkan inay ka adag yihiin sanadihii hore.
Burane, sida aad la socota, cayaartii runta ugu xiisaha badneed ilaa haatan waxay ahayd cayaartii shalay galabnimadii dhexmarta Algeria iyo Zimbabwe. Runtii cayaartana waxay ahayd cayaartii ugu quruxda badan, islamarkaasina dadka isboortiga aad kaga hadla waxa ay leeyihiin Zimbabwe waa eeya qarsoon, means koox aanan la filanaynin siday u cayaarayeen, islamarkaasina Algeria ayay celiyeen. Ka waran kooxda Algeria ilaa cibiintooda?
Taariikh ahaan haddii la fiiriyo, kooxda Algeria waxay ku leedahay saawada sportiga, waxay ku leedahay magac weyn. Cayaaro badan oo adduunka ay ka qayb gashay, haddana qaaradda meeshay uga taallo waxay u fududeynaysaa inay laacibiinteeda ay awood u helaan inay ka dheelaan Yurub ay ka dheelaan.
Yurub.
Laakiin waddanka Zimbabwe waa saa u sheegto waaye, laakiin si ka duwana uu sheegaa. Waddanka Zimbabwe waxay usoo baxeen, ay usoo dirirayeen sanooyinkan dambe inay qaaradda ama miraayadda shaashadaha ay yimaadeen si cayaartooy looga gato oo looga barto adduunka. Tii ay ku dadaaleen. Zimbabwe dad badanaa soo maray, lama sheego badanaa, dadka ma yaqaaniin. Laacibiin fiicana soo martay oo dadka hore badanaa waxaa la dhahaa meesha laga soo qaadi jiray slaveka dadka hore Mogtahay.
ayay ahaayeen.
Laakiin hadda waxay ku dadaalayaan 100% cayaartooyda ay soo direen dhalinyaro yar yar ay wadaan, waxayna u wadaan inay shaac geeyaan miisaanka ugu horeeya inay saaraan.
Sayga Ruushka, Tunisia iyo wadanka Senegal ayaa 2-2 cayaartaas kusoo idlaatay. Mane waa laacib runtii kooxda Liverpool. Shalayna waxaan filaya hadduu ciyaari lahaa ciyaarta Manchester United in Manchester loo awood sheegan lahaa. Ka waran kooxda Senegal laba iyo eber ayay ku dhamaatay.
Horta Adiga hadda su-aal ahaan, Salim, horta adoo ku mahadsan, aniga laba qodob. Midna tii Manchester United aad iga dhigtay, midna waxaa ka dhigtay tii Africa. Horta Senegal iyo kooxda la dhahayo maaragtay Tunisia ay la cayaareen. Tunisia horta waxay ahaan jirtay libaxyada Africa waagoodii hore aan kaaga hadlaya, yani dadka keliya oo ka tilmaamanaya Africa ah, iyada iyo Nigeria iyo Cameroon iyo gurbooyinkaas oo dhan guud ahaan aan kaaga hadlaa. Maanta cayaaraha horta sideedaba, ama Africa ha noqoto ama European ha noqoto, meel walba ha noqoto, maanta cayaarihii waxay noqdeen barbardhacay noqdeen oo mid maxaan dhihi lahaa cid walbeeto loolankeedii ama dadaalkii ay soo bisay maanta mid horumar weyn keenay ay inuu yahay. Marka haddee waxaan leeyahay kolley haddee maalin shalay haddii sida gool midu dhaliyay ay noqotaan ku dhaha cayaaraha Africa dhaafe cayaaraha adduunka, cayaarihii Soomaaliya, cayaaraha oo dhan ba sideedaan kaaga hadla hadalkay hadda isbedel weyn ay subiyeen oo horumar leh.
Daawadayaal, cayaaraha qaaradda Africa ayaa maanta waxaa wada ciyaaray wadamada Ivory Coast iyo wadanka Togo. Cayaartaas ayaa iyadana waxa ay ku idlaatay 0-0. Cayaartii xigta ayaa waxay ahayd Republic of Congo iyo Morocco. Runtii cayaartaasi weli ma helin sida ay ku dhamaatay, laakiinse inta aysan cayaarta barnaamijka u socda ayaa waxaan isku dayi doonaa in Congo iyo Morocco kooxdii badisa ama khadka telefonka qofkii markaas u suurta gasha oo markaasi daawad ayaa waxaan ka filayaa in ay noo soo gudbiyaan. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Cayaarahan ayaa waxay yihiin cayaaraha ugu quruxda badan ee laga cayaaro qaaradan Yurub, siiba marka ay cayaarayaan kooxaha magaca weyn leh, Arsenal, Manchester United, Liverpool iyo kooxo kale. Cayaartii maalintii shalay dhex martay ayaan ku bilaabayaa. Waa cayaartii dhex martay kooxda Manchester United iyo kooxda Liverpool, cayaartaas oo ka dhacday garoonka caanka ee Old Trafford. Cayaartaas waxaa la filayay in.
In kooxda Manchester United ay u awood sheegan doonaan kooxda Liverpool, laakiinse yaanan ku degdegin cayaartaasi siday u dhacday. Su-aasha ugu horeysa, sayga Ruushka oo ah taageera kooxda Manchester United ayaan doonayaa, maxaa helay kooxda Manchester United maalintii shalay, sayga Ruushka?
Sal, waa mahadsantahay. Horta waxaan ku sheegaya, yani shalay cayaartii ay cayaartay, maxaan ilahaa, kooxda Manchester United barbardhaca ay ku noqoto, horta aniga mid aad iyo aad aan ugu riyaaqsanaa. Waxaan ku sheegaya, yani baloonigan badintiisa waa la kala badin karaa, cad iyo madow waay sidiisaba. Laakiin Manchester United waxay cayaartay balooni maskaxda dhaafsiisan oo yani ma aragtay casri ah oo aan dhihi karo, ma aragtay, waa Maalintii shalay ahayd, yani aan dhihi karo, ma aragtay, waxaa jirta wax qofku uu raalli uu ku noqonayo.
Waa maalintii shalay.
Barbardhaca aniga waxaan hadda raalli uga noqona cayaartii wanaagsaneed oo hadda Manchester United Ay shalay dheeleen.
ay shalay dheeleen.
Inkastoo yani ma aragtay Pogba waxaan ku eedaa laba khalad, laba shay aan ku eedaa. Baloonigii gacanta uu ku dhufanayay, baloonigaasoo kaleeta sidoo kaleeta ugu yimid aan kaaga hadlaa, madaxuu ku raadi, madaxuuna ku dhuftaan ku sheega.
Laakiin
Alloora waxaa ii muuqata indhuhu isku haysta.
Maya, saxaafadda Ingiriiska maanta waxaad moodaa in Pogba maalintii shalay uusan si wanaagsan u ciyaarin, isla markaasina shalay meesha ay Manchester United ay ka liiteen Pogba ayuu ahaa muftin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay ciyaartii ahayd runtii ciyaar dadweynaha caalamka adduunyada waxaa laga sugayay ciyaar shalay la ciyaaray ciyaar ka fiican ayay wada sugayeen.
Aad qurux badan.
Runtii aniga uma arko ciyaar aad u fiican in la ciyaaro, uma arko shalay. Ciyaarta Man United waxay ku ciyaaraysay gurigeeda. Waxaan ka filaynay ciyaartaas ka fiican inay ciyaaraan. Liverpool iyo macalinkooda waxay ciyaarayeen ciyaar press ah oo macnaha kubadda dhaqso soo qabsada ah. Way ku dadaaleen runtii. Waxaad u aragtaa macnaha in ay fikirkii ay ku soo galeen ay hirgeliyeen oo ay u diideen Man United inay kubadda qaybsadaan oo ay kubadda isu dhiibaan, mar kastana ay kubadda ka dilayeen. Marka ani waxaan u arkaa runtii ciyaar faa'iido ay ugu jirtay Liverpool 1-1, maadaama ay lagu ciyaarayay Old Trafford.
Old Trafford. Buran, waxaan filayaa dadka ciyaartaas daawad inaad kamid tahay. Maalintii shalay kooxda Manchester United garoonkeeda haba lagu dheelo, waxaa kasii darnaa in cayaaryahanada kooxda Liverpool u safnaa ma ahayn cayaaryahano runtii la filayay marka la isku fiiriyo labada koox, United iyo Liverpool, koox laba koox oo isku qalma. Waxaa ka mid ah wiil yar oo 18 jir ah, Alexander Alex in la yirahdo male, number 22 watay, in uu celiyo Ibrahimovic ama yarkii Faransiiska, maxaa la dhahaye, Martial. Runtii ka waran Manchester United, sidee wax ka ahayn? Ma cayaartayda mise waa tababaraha?
Wallahi horta qof walba si uu dhigaa analysis marka lagu sameynayo sportiga, maaragtay, sida markay laba koox dheelayso oo laga sheekeynayo ama la fiirsanayo ama macalinka wadaayo, there are different opinion, idea xataa waa kala gedisan yahay. Macalinka waxaa laga yaabaa inuu u arkay sida isaga oo ula muuqato, laakiin waxaa ka gedisan qofka kor fuulo oo garoonka joogo, kor saaran oo fiirsanayo, wuxuuna ogeyn conditionka kooxda.
Ay la tahay. Taageeraha kooxda.
Kooxda condition ay leedahay, hawaa loo soo diyaariya, macalinka hawa uu soo diyaarsaday.
Sax wey.
Okay, waxaa laga yaabaa shalay tacticada uu rabay inay u hormarin.
Oo u socon weysay.
Laakiin macalinka kale oo Liverpool markaan soo qaato, ee aragtida iyo waxuu sameeyey iyo ilmaha uu soo gelinayo, taa wuxuu ku dadaalaa inuu kooxda ay yeelato awood fiican, ilmo yaryarna ay usoo baxaan.
Oo soo dhiso.
Salim.
Sayid.
Waxaan rabaa inaan ku noqdaan rabaa, no, marka waxaan ku sheegaa hadda midda Buurane, aniga waxaan qabaa yani Manchester United shalay balooniga ay ciyaartay, maaragtay, balooni yani ma aragtay oo raalli lagu noqon karo inuu ahaa oo balooni fiican mid ay ciyaartay inay tahay. Nasiibkan ama barbardhacna sideeda waa iman karayaan kaaga hadda hadalka. Hadda Liverpool dadkii hogaaminaya ahayd cayaaraha aan ku sheegaa, maantana yani hoos u dhac xoogaa inay suubisaad moodaa, yani hogaaminteedii iyo waxeedii. Marka waxaan ku sheegay baloonigii markaad fiiriso maanta, aniga haddii aan Manchester United ay igu tirisay taageeraheeda inaan ahay, aniga aad iyo aad inay u cayaartay aan shalay aan midaan aaminsanahay tahay.
Daawadayaal, sayga Ruushka sida uu sheegay, kooxdiisa Manchester United maalintii shalay barbardhac ayay galeen, laakiinse qofka runtii qof waliba si buu u arkaa. United shalay cayaarta waa laga awood wanaagsanaa qaybo ka badan haddii la fiiriyo. Sababta aan leeyahay waxa waye, cayaaryahanada kooxda Manchester u safnaa waa ay ka cayaar wanaagsanaayeen, ama magac ahaan haddii la eego kooxda Liverpool aad bay kaga wanaagsanaayeen, laakiinse maalintii shalay kooxda Manchester sida ay la tahay waa loo awood sheegtay, 1-1 abaal ayay ku qabeen Manchester United. Cayaar kale oo aada u xiiso badan ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay kooxaha Everton iyo kooxda Manchester City. Cayaartaasi ayaa waxay kusoo idlaatay 4 gool oo ku dhan iyo 0. Burane, Man City maxaa helay?
Horta waxaan rabaa Hal waxaa horta inaas oo dadka aan u sheegna ama aan ka dhaadhicino. Qof walba fikraduu leeyahay. Koox marka sanadka markii oo ciyaartoy lasoo kala gato iyo wax laisku toosiyo, kooxna waxaa loo dhisaa inay horyaal qaado oo ay qaado Premier League ama Champions League aa loogu xisaabtamaa. Kooxna waxaa lagu xisaabtamaa inay hoos ka fakato, dhexda gasho, laakiin sanad sanad waxaa dhacaya 10-ka sano, 20-ka sano, koox aan la kasaynin mar inay iska soo baxdo. Shalay horta laba macalin aa dheeshay. Footballka Everton iyo loo fiirin Man City, labada macalinaa dheeshay. Macalinka oo Ingiriiska waxaa Dutchka oo Holandeeska ah iyo macalinka oo Spanishka aa dheeleen.
Koeman.
Labada ninna waxay ahaan jireen isku koox. Barcelona usoo wada dheeleen. Different position ay ka dheeleen, laakiin isku difaac ay wada ahaayeen. Shalay Man City waxaa la tusay magac inuuna balooli dheelaynin ee qofka dheelayo uu yahay, ha yaraado ha weynaado, ciyaartoy lasoo diyaari karo in la keeni karo. Ilmo yar yaraa la keenay, cunug 19 jir ah aa goolna ka dhaliyay.
ayaa gool ka dhaliyay, Sax wey.
Marka taa waxay ku tusay footballka inuu lacag kaliya ahayn, uu yahay aragti iyo talent raadis. Ingiriiska laacibiin waa joogaan, laga raadiyo, laga soo qabtay koraan intaas oo.
Muftin, Man City waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey Guardiola iyo kooxdiisa inay hoos usii socdaan.
Runtii markaan fiirin labada macalin ama labada koox, Guardiola waa macalin fiican. Laba team ayuu hore usoo qabtay, Barcelona iyo Bayern Munich. Way ka duwan tahay Ciyaaraha Ingiriiska.
Ciyaaraha Ingiriiska.
Barcelona wuxuu helay koox dhisan oo aad u fiican oo waxa asaga uu rabay uu ku fulin karo. Bayern Munich sidoo kale wuxuu helay koox aad u wada fiican, ciyaartooy oo wuxuu rabo ku fulin karo. Tan waxay u baahan tahay time and isagu wuxuu ciyaaraa ciyaar la yihahdo Holland football. Kubadda ha iga dhumin. Kubadda ha iga dhumin. Markaad aad ciyaarayso oo Holland football aad ciyaarayso, waa inaad haysataa dad wada talent ah oo aad u wada fiican. Fikirkaas u malayn maa Ingiriis si fiican ugu socon karo, si fiican ugu socon karo u malayn maayo.
Ingiriiska soconayo,
Macalinkan kale wuu ogaa Barcelona, way isla joogeen, assistant uu ahaa. Van Gaal uu assistant uu ahaa Koeman. Labadooda 92-dii Champions League Wembley ku qaadeen, way isla ciyaarayeen.
Sax wey.
Sampdoria ka qaadeen, Ronald Koeman goolka u dhaliyay. Waa laba nin oo saaxiibo si fiican isu yaqaan. Marka Koeman wuxuu aad u yaqaan Barcelona uu ciyaari jiray Holland footballkan iyo qaabkan dhan si fiican u wada yaqaana. So marka waxaa u malaysaa inuu wax badan uu darsay sida uu qaaday oo macnaha uu garaaci lahaa, wuuna garaacay runtii.
Psychology.
Arrintan ayada ah, marka annaga dib ugu noqono, horta Koeman ninka la dhahayo waxaan ku sheegaa Southampton oo sanadkii hore timid heerka u gaarsiiyey waa garan kartaa ku sheegaa. Yani waxaa meesha muuqata Koeman ninka la dhahayo inuu yahay macallin macallin dhaafay. Hadda kahor sida loo sheegay assistant inuu Barcelona ka ah, kan ka ah, waxaasoo dhan guud ahaanba iyadoo miday jirta ay tahay. Yani ninka la dhahayo Koeman maanta imaashada Everton u yimid, Everton inay afar ay ku dhufato, maxaan dhihi lahaa, Man City, wax maskaxda ka weyn ay ahayd aan kuu sheega. Marka waxaa waa labada macalina dheeshay sida loo yiri, labada macalin dheeshay ay dheeshay, yani resultigeedii maanta iyo awoodeedii waxaa iska yeeshay, maxaan dhihi lahaa, ay Koeman mid u yeeshay inay noqotay. Marka labadan kooxood xataa markaad fiiriso cayaartooydooda, cayaartooy isu qalanta ama isku mid ah ma ay ahaan ku sheega, wax la fili karana ma ay noqon karin cayaartaas shalay.
Isku maqan ma aha. Daawadayaal, kooxda Arsenal oo ka dhisan magaalada London ayaa waxa ay ka mid tahay kooxaha rajada weyn ka leh in ay ku guuleystaan koobka Premiershipka. Cayaartii dhex martay kooxda Arsenal iyo kooxda Swansea City ayaa waxay ahayd cayaar runtii aada u qurux badan. Kooxda Arsenal cayaarihii ugu dambeeyay afar gool in ka badan ayay ku badinayeen, laakiinse su-aasha waxa ay tahay, kooxda Arsenal ma idinla tahay in ay sii ceshan doonaan booska ay haatan ay ku jiraan oo ah kaalinta afraad, isla markaasina 44 dhibcood ay leeyihiin? Buurane, ka waran kooxda Arsenal?
Waa su-aal aad u adag horta warsatay kowle. Waxaan rabaa inaan ku sheego Arsenal waxay kamid tahay afarta kooxood ama shanta kooxood oo wadankan Ingiriiska ugu xoog badan. Haddayna war yaran ku daray, waxaan ku dhahay kooxda sanadka marka la bilaabayo visionka macalinka iyo guddiga, guddi farsamaa jiro, guddi technica jiro.
Sax wey.
Waxay sameeyaan qarashaa la geliyaa kooxda, waxaa lagu xisaabtamaa positionka ay gelayso. Arsenal waxaa umalaysaa dadka maamulka u haya iyo macalinkooda iyo taageerayaashooda inay habbi ku yihiin kaalinta saddexaad
iyo afraad iyo labaad.
Sababtaan kuu sheegaa, muddooyinkan u dambeysay macallin fiican ay qabaan, ciyaartoy ay soo saaraan, waa yaryar yihiin, laakiin sano walba markay afraad galaan buuq ma ka dhaco, hadal ma leh. Macnaha waxay ku tuseen
inay kooxda habbi ku yihiin booska ay joogaan.
Booska ay joogaan. Taasna ma soconayso, sababtoo kooxda waa in wax qaado.
Muftin, Arsenal ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arsenal runtii Arsenal waxay wataan macalin ka mida macalimiinta adduunyada ugu fiican, adduunyada ugu fiican runta aan dhihi karaa ayay haystaan.
Ugu caansan.
Arsenal markaa fiirisid, sababta aan dhahayo waxay tahay, Arsenal markaa fiirisid, ciyaartooyda uu ciyaaraya markaa fiirisid iyo sanad kasta top four uu ku hayo, runtii waxaan u arkaa macalinkaas inuu yahay macalin fiican. Isbedelka haystaa wuxuu yahay somaga policy wuxuu sameeyey inaysan lacag badan ka bixin. Saas daraaddeed marka wuxuu jecel yahay inuu ciyaartooy yaryar soo saaro, lacag uu sameeyo, ilaa uu policygaas uu iska bedelo oo uu ku darsado inuu ciyaartooy awood leh uu ku darsado. Hadda Sanchez uu soo gaday, wuxuu soo qaday Ozil uu keenay, saddex kaloo saas hadduu ku daro inay koob ay qaadi lahaayeen.
Koob ay qaadi karaan. Sax wey.
Laakiin asiga wuxuu wataa policy ah inuusan waxaa sameyn uu lacag iyo uu dhigo, laakiin haddii uu bedelo policygaas meel fiican uu gaaro, waa macalin fiican.
Daawadayaal, sidoo kale kooxda Chelsea, waxaan doonaya ciyaaraha Premiershipka in aan noo dedejiyo. Kooxda Chelsea ayaa 3 gool iyo 0 waxay uga awood sheegatay kooxda Leicester City. Cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska waxaa hogaaminaya kooxda Chelsea oo leh 52 dhibcood. Kooxda Tottenham waxa ay ku jiraan kaalinta labaad, 45 dhibcood, halka kooxda Liverpool kaalinta saddexaad ay leeyihiin 45 dhibcood. Arsenal 44 dhibcood, kooxda Manchester City 42 dhibcood. Kooxda Manchester United ayaa iyaguna waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waxa ayna leeyihiin 40 dhibcood. Runtii waxaad moodaa ilaa iyo 12 dhibcood kaalinta lixaad in ay markaas u jiraan kaalinta koowaad oo ah kooxda Chelsea, isla markaasna aan filayo cayaaraha Premiershipka in ay markaasi aada u xiiso badan yihiin. Daawadayaal, sida aan mar waliba idin ballanay, qadka telefoonka waa inuu furan yahay, isla markaasina waxaan doonaynaa in aan si gaar u eegno cayaaraha Soomaaliya, maadaama ay ila fadhiyaan dad akhyaar ah oo khubro dhanka isboortiga ah. Waxaan doonayaa in aan ka yara nasano cayaaraha Africa iyo Premiershipka. Waxaan doonaynaa in su-aalahiini caadiga ah ayaana lagu bartay in aan noo furo qadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, salam Saciid, waa Mahad, Norway.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogta?
Norway, Mahad.
Mahad saaxiib, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Aadan ku salaamaya adiga iyo isaga iyo odayaasha meesha fadhiya.
Waan ku maqlaynaa, codkana wax yar kor u qaad, saaxiib.
Morocco iyo Congo Dimuqraadi waa 1-0. Carabti maarta waa la xasuuqayaa caawa, ku bishaaray.
Daawadayaal, sida uu Mahad uu sheegay, cayaartii ee Democratic Republic of Congo iyo Morocco 1 gool iyo 0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Republic of Congo, isla markaas
82 maraysaa, weli ma dhamaan, waxaa dhiman maarta 10 daqiiqo.
10 daqiiqa dhib soo maha? Insha Allah waxaan filayaa qayb markay cayaartan in cayaarta dhamaatana ay nala soo socodsiin doonto insha Allah. Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Aadaa u mahadsan tahay. Maaragtay ragga meesha fadhiya Arsenal ayaa wax laga weydiin, Arsenal anaa taageere.
Haye, ka waran kooxdaada Arsenal?
Annaga booska labaad iyo booska saddexaad waa ku qanacsana. Xagga uguma soconaba annaga, ma nihin annaga shacab qayliyo, tababare la eriyo, ciyaartooygii qayliyo yiri lacag badan rabaan. Annaga waaba dirnaaba, dabeecadeena waa waxaas annaga. Marka qaylo male, Sanchez aan diraynaa, Ozil aan diraynaa, mid kale aan keenaynaa, macalinkeena waa ku qanacsanoo garoonka aad aragtay uu noo dhisay. Koob hala qaada, laakiin waxa indhaha qabtuu ninkaan sameeyey, garoonka aad aragtuu dhisay, 68,000 uu qaadaa. Waa iska damaashaad. Qaylaya buuq kuma jirno, afarna waa tagnaa, jambiyonka nagalama celiyo, boosteen annaga waa ilaashanaa. FA Cupka iyo Carling ma warramo, laakiin FA Cupka marar qaadnaa annaga.
Mahad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, runtii kooxda Arsenal waa kooxaha ugu caansan waddankan Ingiriiska. 68,000 lacagta soo gasha kooxda aad ba u badan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sida asxaabta ay sheegeen, maxaadan usoo iibsanay ilaa iyo afar cayaaryahan oo koobka idin qaadi kara?
Maya, annaga uma baahniba. Annaga waxaan rabnaa inaan academia soo dhisno, ciyaartooyda aan kusoo dhisno. Kadibna maaragtay ee booska afraad amba ay noo qaadaan maaragtay koob FA Cupka iyo meelahaas iska, laakiin kooxahan saliidda le maaragtay iyo Maraykanka kooxaha ay gateen maaragtay iyo kooxahan saliidda le, waxa Guardiola waxa ku dhaca waad aragtaa caaw. Halka uu taagan yahay waad aragtaa, tactica iyo tika tika iyo way ka dhamaatay meeshaan. Dad meeshan waxaa joogo yaqaano qaabka systemka loo yaqaan. Arsene Wenger wuxuu sameeyaa wareega ugu horeeyo andatay torne wato, wareega ugu horeeyo wuxuu soo xirinayaa 40 buundo, kadib waxaa u raacayso 20, 27, booska afaraad, booska saddexaadna maba weynayaba. Tan kale waxaan kuu sheegayaa ragga Manchester taageero, Mourinho wuxuu ku qaylin jiray oo laga joogi la'aa inuu arbitraasha aflagaadeeyo.
24-kii November 4-0 Feyenoord ay uga badiyeen. Laba gool waxaa goolka weyn roore u dhaliyay wuxuu ahaa offside. Waa arbiteraha qabta, fiiriya. Waa lix kulan. Zlatan Ibrahimovic Crystal Palace 2-1 uga badiyay, offside u ahaa. Fiiri meeshaan, Harry Makhtal Sunderland 3-1 ku dhamaatay, laba gool oo offside laga dhaliyey. Waxaas Zlatan Ibrahimovic West Ham 2-0 ku badisay, laba gool oo offside u dhaliyey. Halkaas wuxuu ku qaatay 12 buundo. Arbiterna maalin buu daba taagay ragga Manchester taageero meesha fadhiyo. Waxaad u sheegaysaa markuu intaasoo buunda uu qaadayay raalli goolka hadda ugu dambeeyey Liverpool ugu dambeeyey wuxuu ahaa offside ugu bareejiyey. Marka arbitrayaasha inuu caayo iyo inuu ku raaxaysto, marka arbitrayaasha maarata qaladkan ay sameeyaan, waxaa la weydiinaa sayga iyo ninka odagoo meesha fadhiyo. Aadaad u mahadsantihiin.
Mahad, runtii aad baa u mahadsan yahay. Runtii waa arrin loo baahnaa in uu qofka uu aragtidiisa uu dhiibto. Kooxda Arsenal waa kooxa ugu caansan waddanka Ingiriiska. Sida ay asxaabtii ay sheegeen, kooxda Arsenal kaalinta labaad, saddexaad, afaraad, waa koox awood u leh in ay sanad walba ay ceshtaan. Asxaabta, aan usoo jeesana dhankeena Soomaaliya. Sideedaba barnaamijkeena qaybta dambe waxaan kusoo qaataa arrimaha Soomaaliya sportiga. Sitimaankii hore waxaa ka mid ahaa ninka la yiraahdo Maxamed Buurane, in runtii qadka telefonka aada noo soo gashay. Waxaan ka hadlaynaa isboortiga dhalinyarada Soomaalida UK, caruurta aad ku da'da yar. Laba koox ayaad soo dhistay waddankan. Labada koox waxaad tiri meelay ku dambeeyaan ma oga, qaarkood way baaba'een. Baaba'aasi maxaa ka dambeeya, Buurane?
Bismillah. Waxaan rabaa inaan ku sheego, horta waddankan waa weyn yahay. Soomaali badanna waa degan tahay. Waalidiintan ka mid nahay, inkastoo dadka oo qof walba uu si uu wax u sameeyo. Waalidiin waxaa jira horta aan aaminsanayn waxaan oo sportiga la dhahayo. Qaarna waaba aaminsan yihiin. Isa guud waa fiican yahay, tirada aaminsana badan. Malcamadaa jiro, waxaa jira homework club la geeya ilmaha. Cunuga ilmaha yarka markii training ama meel loo keenayo ama wax lagu qabanayo, first horta waxaa laga bartiiraya, laga fiiriyaa cunuga 4 sano, 5 sano, 6 sano markuu jiro aa lagu bilaabaa sida malcamada loogu bilaabayo. Cunuga markii uu malcamada uu ka yimaado, macalin football ama basketball ama wax kale uu helo, ay is arkaan, waxaa la rabaa waalidka inuu ogaado maskaxda cunuga footballka ama basketka ama athletic wuxuu rabaa ku jiro siduu ku noqon karo. Maxaa ka mid ah? Dadaa waxay aaminsan yihiin isboortiga inuu fasahaad yahay. Fasahaad maaha isboortiga. Cunuga isboortiga ku fiican waxbarashada iyo qur-aankana waa ku Laba cali isweydiin mayso.
U fiican yahay.
Laakiin waxay taagan tahay wuxuu rabo in lala wado. See wuxuu rabaa marka waay cunugii wuxuu rabaa kabow ku dheelo, tuutow gashto, dharow gashto, way wax cunto loo siiyo, macalinka lagala tashto, qof loo qabto, investment la gashto. Businesska markaa wax gelisid waa la dhalee. Ilmahana sidoo kale waay. Cunuga lagu dadaalo waa laga gulgaaraa. Qur-aan ha noqdo, malcamad ha noqdo, iskool ha noqdo. Soomaalida kusoo hartay 30 cunug, 40 cunug markaa isku keento, training oo bilowda, wax qabato, guddi u samaysa, isku toosiso, nimana waxay dhahayan ninkaan beesuu ku qaataa. Kow wax laga bartiiraha lacag uu qaataa. War ninkaan lacag ha qaatee, adimaa siisa lacagta? Maya, waa dad kaloo ka qaataa mayno. Adi cunugaa uu ku tababaro, imaw keen qaado. Waa barkin. Cunuga 3 saac ahayne, 4 saac ahayne, asagoo baxaa danihiisu soo qabsana, uu soo noqonaa. Kabacdi waa kaawada. Qaarkood xataa ma ku dhahayan "Thank you, waa mahadsantahay." Waddankaa waa aragtay, thank you iyo waxaa jirto. Aan ka soo tago. Cunuga Soomaalida waxay ku dhumaan, dadku waxay dhahaan cunug Soomaali waddankan adiga 200, 180, 220,000 tiro ahaan ma haya cadadka aan ku joognaa. Wax noo dheelo oo maanta la Magac weyn leh Mo Faarax waa jira, Maxamed Faarax oo asiga athletic waay, laakiin ma aha annaga wax Soomaalida waxay xoog waxay saartaa athletic ma ujeeda.
Magac leh ma leh.
Athletic aan ku fiicannahay Soomaalida haddaan nahay, orodada dhaadheer aan ku fiicannahay, laakiin footballkan waa ku fiicannahay. Example rabaa inaan hunisiiyo. Soomaaliya waxay ku taallaa Geeska Africa. Geeska Africa setada aan ku naalnaa, xeeb dheeraan qabnaa. Fisionomiyadeeda, jirkeeda si u dhisan yahay iyo waddanka Brazil markaan soo qaado, same aan nahay. Brazil xeebtaan qabnay qabtaa, dhaqankaan leenahay leedahay. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego Brazila fiican aan leeyahay, anaga Soomaalida lacibinteena aad ay u fiican yihiin, laakiin malnutrition waxa la dhahayaa jiro. Weyga cuntada loo siinayo Qaldan.
ayaa qaldan.
Waa kow. Tan labaad, cunuga 16 sano markuu soo gaaro oo soo xoogaysto oo laisdhahayo mirihiisa la guranaa, waa ka istaagaa ama wuxuu galaa dhinac kale dhinac kale.
kale ama
Marka waalidka kala hadashidna waxaa lagu leeyahay cunuga balooli uma rabo waxbarasho.
Waxay barto rabaa muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaan usoo jeesto dhalinyaradan Yurub ku nool ama UK, runtii waxay haystaan waxyaalihii loo baahnaa canuga yar ee facility-gii loo baahnaa dhan way haystaan.
Facility-gii loo baahnaa, isbeelaha ay ku Haye.
Waxay haystaan kabihii, waxay haystaan dharkii, waxay haystaan garoomadii. Example, markaan anaga Soomaaliya joognay, taas dhibi nagu ahayd. Kabal aanan ciyaareynay, adoo kubadda si fiican uga fiican waxaa lagu leeyahay hebel naadi ma qaadan karo, kaba ma ku ciyaari yaqaan, because maba soo helinba kaba weligan kumaba ciyaarin.
weligiis kuma dheelin, ha.
Ha. Inta kabihii way yeelaan. Soomaaliya markaan leelayna hal funaanada haysataa oo aad tababar ku samaysid, funaanada galabta waa dhaqaysaa, xarigga ku horeysaa.
Beriyaad ku sugaysaa marka.
Ma Waaba ilaalinaysaa because dhalinyaradaaba kaa qaadanaysaba. Waa inaa ilaalisid because funaanado ma jiraan wadankii. Hadda xoogaa horumarka la gaaray, xataa Soomaaliya xataa hadda funaanadihii way ka jiraan. So ninka inta joogo waxaa loo baahan yahay hal shay inuu helo. Canuga inta joogo waa inuu helo wax la dhiirigelin. Hadduusan dhiirigelin helin, uusan hooyada ama aabihii aysan daba soconin oo ay inay qaadaan aysan garoonka geynayn, oo aysan ka soo celinayn, oo aysan macalinka weydiinayn ninkaan siduu yahay dhehaynin, meel ma gaaraya weligiis.
Wax ma samayn karo.
Kuwa dheelo Soomaalida kaligooda is wado, garoomada iyagaa tagaan, iyagaa fahmay. Midda ugu weyn ee na haysata waa dhiirigelin in la helo.
Marka dhiirigelinta sayga Ruushka ma waalidka, ma dhankee ka imaan kartaa?
Dhiirigelinta dadka laga rabo labadaa nin oo inta fadhida waay. Kowdhe. Labadoodana waay labada lugaha haysta, labada diidanba mataqaana hadalkayga.
Waa jawaabta loo baahnaa.
Ayaga waay. Ayaga waay, anaaba ku sheegaa. Sababtaan ku sheegaa, marka yani sportka ama dhalinyaro inta wax looga aasaasayo ama wax loo suubinayo, dhiirigelintan waalidka way jecel yihiin ubadkooda inuu balooni iska aado, inuu soo nafiso. Kan guud ahaan aan kaaga hadla hadalkayga. Laakiin dadka diidan waxaa waaye ama dadkii cayaaraha yani maamulkeeda yaqaanay ama waxeeda wax ka yaqaanay, guud ahaan aan kaaga hadlaa, oo laga rabay arrintaas ayada ah inay wax ka wadaan, ayagiyaa diidan. Ama waxay u diidan yihiin, waxay ku leeyihiin
Maxay u diidan yihiin marka maadaama hadda Buuran uu nala joogo oo Muftin uu nala joogo.
Okay, waxaa loo diidan yahay waxa ay iska tahayba Soomaalida waxyaaba qaarkood isaga beerana jira kaaga hadlaa. Wax la dhaho xuma iyo kan lacaguu ku qaataa iyo kanuu ku qaataa iyo waxyaabahaas waxa la midka ah. Markay taas tusaalaheeda waxaan ku siina, aan ku sheegaa, aniga inta ugu yaraan shan urur aan ku dhisay. Shantii urur aan ku dhisay, midda aan dhisaba waxa lugaha qabsadaa waxay noqdaan ku sheegaa dadkii sportska ahaan jiray ama dadkii maamulka ah.
Ma dadkii hore mise dadka dambe?
Dadkii horaaba ugu daran.
Maxaa dhac sababta?
Hadda sababta waxaaba ku sheegaaba waxqabadba Soomaali mataqaana hadalka siyaasad ahaan Soomaaliya hadda maanta dad isku midab oo isu ego walaalo ah oo kan ah ma yihiin mise ma hadalkay? Maxaa isku diray? Marka, maxaa isku diray?
Kursiga.
Markay wax kursiga waxa isku diray soo ma intana waxa isku diraa waxay tahay ku sheegaa lacag ku qaad lacag. Hadda annaga intaas urur oo aan subin ama waxaas aan qabanay, wallahi inaan weligeen iyo alleen hal urur xataa lacag inay nagu soo gelin. Nimankaan waa la weydiin karaa, markhaati maxaan ilahaa miday ka noqon karaan ay tahan ku sheegaa.
Buuran, saa ujeedid sayga Ruushka wuxuu yiri dadka lugaha ka qabta waxaa kamid dadkii ag fadhiya, sabab?
Wallahi horta waxa waaye saaxiibkay sheega Ruushka Axmed Nuur Maxamed Xaashi waxa waaye horta runta uu sheegay. Waxay runta ku jirtaan kuu sheegaya. Annaga waxa la dhahayo Tilano Nvidia uu dhahaa Nvidia. Macnaheedu waxa waaye maseer mataqaan. Maanta ninkii wax fiican sameeyo un dad un oo asaga uu urur la dhisa ama wax la toosiyo wax la waday lee wax dhahaya gadaal ka wareegaya. Laakiin dhinac kale oo ka fudud aan rabaa inaan ka tuso. Dhinaca ka fudud waxa waaye wax kale ma aha, aimka loo dhisaayo iyo wax loo sameynayo wuxuuba Soomaalida u samaysantay tahay temporary wax la dhahayo.
Minus visionkeena ma aha mid dheer, meel dheer ma ka eegno.
Ninka wuxuu ku xisaabtamaaba 2 years, 3 years. Kanna ma aha vision two three years.
Soo lugooyo Ma aha, soo caruurta lugooyo ma aha taas.
Maya, uma aha. Marka ninkan waa tagayo, macallin kala imaanayo. Kow, Axmed waxay aas-aaseen dad badan oo tababar ay u direen, macallimiin soo noqday. Dad waxay direen, been kuuma sheegayo, ka gaaray goos jagada ugu saraystan ku xigto.
Ma dad yar ahay mise dad waaweyn?
Ma dad waaweyn ay ahaayeen.
Waay.
Wuu barbaariyay. Kuwa Aan ku wado.
Aw dadka yar yara.
Kuwa yar yar oo wadankan ku dhashay oo maanta 22-ka 23-ka jiro, qaarkood maanta macallimiin waaye. Soomaaliya waxaa joogto afar ilaa shan oo Soomaali ah oo waxaa aaminsanahay aniga Premier League la karay karo.
Ay joogaan oo shahaado ilaa level 4 wataan ay joogaan, aan kasaay aniga, oo u aadeen qaar jaamacad u gala jira uga soo baxay. Taa waxa waaye kuma noqon karto miraha annaga aan abuurnay gurashadooda next 5 years, 3 years ay imaaneen.
Daawadayaal, waxaa si toos ah u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga oo aan maanta aan ku falanqeynayno qeybo badan oo isboortiga. Khadka telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaaga, halkaad joogto?
Xamze Maxamed, waxaa joogaa London.
Xamsa, waa la socotaa maleyna barnaamijka?
Ha, waa la socdaa, daawanay ha.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka, saaxiib.
Arrinta marka lasbarbar dhigayo Soomaaliya iyo Brazil.
Xamza, waxaan umalaynayaa khadka telefonka inuu ka go-ay runtii buurane. Arrinta uu Ma ku jirtaa?
Waa ku jira.
Ha saaxiib, waa ku dhegeysanayna, waqtigaa nagu socda.
Marka lasbarbar dhigayo Soomaaliya iyo Brazil, waxaa doonayaan ka hadlo Brazil Soomaaliya marka lasku eego. Ha, waa run wuxuu dhahay qofka dhexda ku jira magaciisa.
Ha, Buuran, ha.
Ha, Buran, ha. Laakiin waxa weeyaan xagga munaakha, ha, waa run, iyo xagga in dhalinyarta qofka isagoo da' yar soo ciyaaro kubaddii. Laakiin waxay ka kala duwan tahay aan dhahi lahaa aniga Brazil marka la eego xagga tirakoobka populationkooda waxa weeyaan 200 milyan. Soomaaliya inta joogta 9 milyan ma gaadhaan. Marka waalidkii markuu ilmihiisa ku dhahayo, wuxuu doonaya ilmihiisa inuu meel gaadho, waxbarasho iyo waxaa lagu focus garanaya waxa weeyaan because wadankii wax kaloo laga shaqeyn karaa ma jirto. Marka xagga Brazil waxay ka tahay wax povertyga si looga soo kici lahaa weeyaan kubadda ay u tahay. Haddana wax kale oo Brazil ka jira waxa weeyaan indoors football ama kubadda lagu dhex ciyaaro gudaha. That is the number one sport waaye xagga Brazil marka la eego. Imka markii ilmihii soo baxo 16 jir ah, waxa uu sheegay markuu 16 jir gaaro Brazil waxay galaan had iyo jeer clubs oo indoors football ah. Xagga Ronaldinho waxaas oo dhan waxay kasoo baxeen indoors football kasoo baxeen markooda hore, miyay ku ciyaareenin ba?
Xamza, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, maadaama qaaradda Yurub dhalinyarada ay ku sugan yihiin, isla markaasina inta badan lagu dheelo goobo aada u yaryar, ilaa iyo shan ilaa iyo toddoba cayaaryahan, maxaysan usoo bixin dhalinyarada Soomaalida? Sababtu maxay tahay?
Waxa wey taasi hadda jeer waxay tahay waa fun ahaan. Mid kasta hadda jaamacadiisii waxaas ku ayuu hadda ku focus garanaya ama wixii kale businesskii uu ku jiray. Hadda basa kubadda laska ciyaaraya, taasa umalay ani. Laakiin xaalad halaad eegtid hadda, waalidiin badan baa jira Soomaalida oo ciyaalkooda meelaha markay geeyaan uu team uu qaato, way u yeelayaan inuu teamka qaato.
Ku dadaala.
Hadda waa arkay Man City Academy oo kale Soomaali badan ku jirta iyo Chelsea Academy oo kale oo dhalinyaro ah. Laakiin markii gaaraan xagga haas 16 jir ma gaadhay, waalidkii wuxuu wiilkii wuxuu loo eriyayaa inuu Malcaamad geeyo ama inuu geeyo meel tuition ah.
dhanka waxbarashada kula ordaya.
Ya taas xagga ka imanaysa focuska, wuxuu soo oranayaa kubaddan lacag kama soo gelayso, beri lugtaa ka jabay, waxbarasho uga fiican.
Xamza, runtii aad baad umahadsan tahay. Waad maqlayseen Xamza sida uu yiri, cayaaraha Soomaalida inta badan Brazil waxay ku cayaaraan cayaaro aada u yaryar, goobo aada u yar oo si ay cayaaryahanada ay baaska u bartaan. Marka ma idinla tahay in problemku dhankaasi uu ka taagan yahay? Inta badan garoomada Ingiriiska lagu dhaho garoomo waaweyn.
May, garoomanka uma hadlay aniga, waxaan ka hadlay cimilada meesha jirta.
Environmentiga xeebta.
Maya, ana inaan micneeyaan rabaa. Tirana ma ka hadlin. Skillka ay dheelayaan iyo skillka Soomaalida waa is leedahay. Waxaan talent waaye. Talentadada macallin ma baro.
Qofku ku dhashaa.
Asaa Ku dhasha waana bartaa. Xeebtuu ku bartaa ama bacaadka uu ku dheelayo.
Sax wey.
Taasaan ka wada maahine. Aniga Brazil aan la tartamayna ama waa naga investment badanta, waa naga tiro badanta, taas waa ogolahay.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga, sida aan hore idinkugu sheegay, ciyaaraha Premiershipka ayaa gool dhalinta waxaa hogaaminaya saddex cayaaryahan oo min 14 gool leh. Waa cayaaryahanka Alex Sanchez oo kooxda Arsenal ah, Diego Costa isagana 14 gool dhali ilaa haatan, iyo Ibrahimovic kooxda Manchester United oo isagana dhaliyey 14 gool. Saddexdan cayaaryahan sidaa ujeedaan habka ay goolasha kale ay markaas assistant ay ugu sameeyeen ama ay markaasi kaalmeeyeen ayaa 7 iyo 5 iyo 3. Waa sababta keliya oo uu markaasi Sanchez u yahay cayaaryahanka hadda hogaanka markaas u haya gool dhalinta Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Daawadayaal, sida aad la socota cayaaraha wadanka Talyaaniga ayaan rabaa inaan dusha aan ka mariyo kooxaha kale. Kooxaha Spain, Real Madrid 40 dhibcood ayay ku hogaaminayaan, Sevilla ayaa 39 dhibcood leh, Barcelona 38, Atletico Madrid sidoo kale 34 dhibcood. Kooxda wadanka Jarmalka, Kooxda Bayern Munich ayaa hogaaminaya, iyagana waxay leeyihiin 39 dhibcood. Aan u gudbo kooxaha wadanka Talyaaniga. Juve ayaa 45 dhibcood leh, Roma 44 dhibcood, Napoli 41 dhibcood, 40 dhibcood waxaa leh kooxda Lazio. Waxaad moodaa labada koox ee ka dhisan magaalada Roma oo ah Lazio iyo Roma in ay markaasi ay ku jiraan position aada u wanaagsan. Aan u gudbo dhanta martida barnaamijkayga, maadaama uu gabagaba yahay. Waxaan ka bilaabayaa Muftin saaxiib. Maadaama barnaamijkayga gabagaba uu yahay, siday idinla tahay in isboortiga ciladahan badan ee haatan jira in lasoo afjari karo, siiba wadankan Ingiriiska oo aada moodo laacibiintooda dadkii cuslaaday in inta badan aada isku xaxagataan baararka iyo meelaha kale, Muftin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u kala saaraynaa labo. Tan ururada ay sameeyaan laacibiintii hore iyo dadkii hore ay sameeyaan. Waxaan u malaynaa taas runtii Soomaalida, dadka Soomaalida wax heredity ah oo ku jiro inay isqa qabsadaan ay tahay. Macno ay isku qabsadanayaan runtiina aan aqoonin.
Macadda, Macadda.
Waxaa markaa fiiriso waa inay qiimo ku fadhiyaan waxa la isku qabsanayo.
Sax wey.
Runtii wax la isku qabsado male. Laakiin aniga ahaan waxaan dhihi lahaa qof kastoo Soomaali ah caruurtiisa ha u ogolaado inuu geeyo club geeyo oo ay kubaddi bartaan oo asaga Mustaqbalka uu geeyo si ay u bartaan, uu ku dhiirigeliyo.
Oo mustaqbalkooda.
Waa intaas keliya.
Burane.
Wallahi waxaan rabay horta inaan hal kelmad oo yar aan ku darsano. Maadaama oo hadda sportiga iyo saan iyo lagu qabtay. Waxaa waaye, Soomaalida waxaan jeclaan lahay haddii intana dhegeysanayso iyo inta Facebook kala socoto, in Twitter kala socoto o dhan, ilmaha in lagula dadaalo in athletica xoogga lagu saaro.
Maadaama Soomaalida atletigu badan yihiin.
Way ku fiican lahay.
Sayga Ruushka.
Wallahi hadda gabagaba aniga horta arrintan hadda waxaan uga hadli kara mala nin waxaan ahay dhowr jeer ka hadlay yani arrintan maaragtay Soomaalida waa kastaa umay hadalkayga.
Afjarkaan u baahannahay si aan doodan usoo afjarno.
Afjarkii waxaan ka dhigaynaa makuu sheegaa, yani dhalinyarada maanta Soomaaliya joogto sida ama dhalinyarada maanta qurbaha joogto, waxaan qabaa makuu sheegaa kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca guud ahaan inay noqoto, haddii ay noqon lahayd gudaha iyo haddii ay noqon lahayd dibaddaba intaba. Marka waxaan rabaa makuu sheegaa ragga ehelka u ah sportiska oo yani hadda maanta aan meeshan aan ku wada fadhino in aqbalaad ama ogolaasho in laga helo in horumarkaas dhalinyarada maaragtay ama maxaan dhihi lahaa wanaag, maxaan dhihi lahaa, mid loo horseeda inay noqoto.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo aad ku daawateen cayaaraha qaaradda Africa oo runtii ah cayaar aada u xiiso badan. Cayaartii ugu dambeysana Ivory Coast iyo Togo 1-1 ay kusoo gabagabo, 0-0 ay kusoo gabagabowday. Republic Congo ayaa 1-0 markii ugu dambeysay ay markaasi Congo ay ku hogaaminayeen. Cayaaraha Premiershipka waxaan filayaa in aad sitimaan waliba aad ka dharagtaan asxaabta martida ugu ah. Sida aad runtii aad dhegaysanaysaan isboortiga Soomaalida, waxaa jira wax qabiyo ah oo ah in dadkii hore isboortiga magaca Soomaaliya runtii aad iyo aad u hogaamin jiray aad moodo in ay noqdeen lugooyada isboortiga ee qaaradda Yurub, isla markaasna isxagtaan. Waxaan filayaa asxaabta in doodaana dood ka weyn aan mar aan furan doono, iyadoona markaas aan cayaaraha Premiershipka aana soo qaadan doonin. Waxaan filayaa rag badan oo filaya inay telefishinka iga daawanayaan ay barnaamijkaas kasoo qayb galaan. Cilada meesha ay ka jirtaan insha Allah waan ogaan doonaa. Runtii aad baad umahadsan tihiin Cabdinuur Sayga Ruushka oo dhankan fadhiya, sidoo kale Cabdulaahi Buurane, aad baad umahadsan tahay. Maxamed Cumar Muftin saaxiib, waxaan filayaa in barnaamijkan iyo kuwo kale oo xiiso badan aan iskugu imaan doono, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed aan filayo in ay fahmi doonaan cilada halka ay ka socoto burburka isboortiga Soomaalida qaaradda Yurub iyo Maraykankaba. Anigoo Saalim Dhoore ah iyo asxaabteeda waxaan isku dhaafnaa wahuwa billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.